Ciidanka booliiska degmada Burtinle oo kaashanaya dadweynaha reer Burtinle ayaa waxay howlgal kusoo qabteen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka ah, iyagoona kusoo qabtay saddex eedeysane oo lagu helay ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha xashiishka. Taliska booliiska degmada Burtinle oo fulinaya amarka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle oo ah in la gubo xashiishka ayaa xashiishka ku gubay goob fagaare ah, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyihii hore ee degmada Burtinle Maxamed Jaamac Saleel, nabadoono waxgarad, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada iyo taliyaha saldhigga. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga booliiska degmada Burtinle Sayid Cabdikorton ayaa faahfaahin ka bixiyey sida lagu soo qabtay xashiishka.
Saad u jeedaanba, ciidanka booliiska degmada Buurtinle isagoo kaashanaya dadweynaha degmada Buurtinle iyo waxgaradkiisu waxay soo qabteen xashiishkaas aad u jeedaan. Xashiishkaa waxaa lagu soo qabtay saddex nin, shan nin bay ahaayeen, laba waa fakatay. Waxaa lagu soo qabtay saddex nin. Nimankaasu bahashaanay duubayeen, dadweynaha baa shaqaynayay oo ka soo digay. Ciidanku booliisku tillaabay qaadeen, meeshii bay aadeen. Xataa gabdhaha ku dhaawacmay markii ay qabanayeen oo laga qabanayay, ayagii xukun baa ku dhacay, maxkamadda faahfaahin doonta. Intii aan ka soo qabanayna waa ujeedaan, waa intaan bay ahayd. Soo dhan waxaan doonaynaa annagoo isku duubna inteena kale oo kaashanayna ciidankeenna booliiska iyo waxgaradka degmada Buurtinle waxaa inaynu la dirirno. Waxaan annagu ballan qaadaynaa cid allaale iyo ciddaan isnaano xashiishkaasi ka shaqaysanaysaa, ama ha ka ganacsadeen ama ha cabbeene, ciidanka booliisku diyaar wuxuu yahay inay tillaabo cad ka qaadaan, horgeeyaana laamaha sharciga si looga dhammeeyo magaaladeenna ayada iyo khamridu iyo wixii la mid aho maandooriya loo yaqaano.
Gudoomiyihii hore degmada Burtinle Maxamed Jaamac Saleel iyo nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac Buux oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidanka booliiska degmada iyo maxkamadda degmada, iyagoona bulshada ugu baaqay in booliiska lagala shaqeeyo arrimaha noocan oo kale ah.
Marka waa daroogo aad u xun. Dadka daroogistayaashaana waxay yidhaahdaan iyadaaba ka xun khamriga, sidii taliya saldhiggu uu sheegay. Burtinle in badan waayadii aan joognay waa yaraayeen dadka balwadala oo khamriga iyo xashiishkii cabaa. Haddase waxaa lagu leeyahay xitalbaadiyahay saamayn ku samaysay, odayaashii reemiyiga ahabaaba qurqurinayaa lagu leeyahay. Marka waa muhiim in meel looga soo wada jeesto, maamulka iyo ciidanka iyo maxkamadahana lala shaqeeya, aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaynaa qoladiina booliska oo shaqadaa qabtay oo waxaas masiimada aad ka soo qabtay dalka iyo dadka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahadcelin ka bacdi, annagu waxaan idinkana aynu kula dardaarmayna, annaguna idinka ballan qaadayna haddii Alla idmo, boolisku inuu shaqeeyo oo tillaabadaas uu qaaday hore uga sii socdo. Annaguna inaan waxaan ballan qaadaynaa la shaqayno. Dadweynahana waxaan leenahay, waxaan waa carruurteenni, waa wiilasheennii. Waxay la tahay meeshaan meel cidla ah lagama soo qabana, guri baa laga soo qabtay. Guri walbana qof baa jooga, ama hooyaale ama aabbaale ama dadkaale. Dadkana waxaan uga digaynaa oo leenahay, qoladiinna guryaha ku qarinaysa ama guryihiinna lagu ganacsanaya ama waxa lagaga shaqaynayana, Ilaahay ka baqo oo dadka waxaa ka daaya, ha soo dhoweynina. Waxaad aragtaan soo sheega. Qoladii haatan soo sheegtana aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Intaasaan anugu odhan lahaa.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Hilowle ayaa goobta ka hadlay.
Taariikhdu tahay bishii toddobaad 10-keedii, waxaynu halkan isugu nimid inaynu fulinno gubis iyo burburin daroogo, daroogadaasoo ah daroogada xashiishka, laguna soo qabtay eedaysanayaasha kale ah Cabdikhadar Maxamed Guuleed, Maxamed Dubbad Cali iyo Xaamid Cabdirasaaq Axmed. Maxkamadduna ay ku heshay faldembiyeedkaas lagu soo eedeeyey oo ah inay ka ganacsanayeen, isticmaalayeenna daroogada loo yaqaano xashiishta. Maxkamadduna waajibka ay lahayd ay ka qabsatay, ay marisay xukunkay lahaayeen, haddana ku xiran xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ku yaalla, kuna kala xukuman xabsiyo iyo ganaaxyo kala duwan ee ah qodobka afaraad iyo shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Si waafaqsan qodobka 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha, waxay dowladdu la wareegtay maandooriyaha xashiishka ee lagu soo qabtay ee dembiilayaasha aan horay u soo xusay.
Waxayna amraysaa si waafaqsan shareecada Islaamka in la gubo maandooriyahaas. Waxaan fulinayaa amarka gubista iyo daroogada xashiishta taliska booliiska. Sidaas ayaad amar ku qabtaan, taliye, waana mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaanin Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.